Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ugu yaraan 15 qof oo ku geeriyootay iyo tiro kaleo intaasi ka badan oo ku dhaawacantay iska horimaad beelo hubaysan ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Xiisad ayaa lagu soo warramayaa in aaggaasi ay ka taagan tahay caawa. Itoobiya ayaa sheegtay inay fashalisay weerar Al-Shabaab ay doonayeen inay ka fuliyaan dowladda deegaanka Soomaalida. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka saddex beelood oo dega Hiiraan iyo Galgaduud ayaa kulan ka yeeshay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana ay ku baaqeen in dagaalkaasi loo midoobo. Somaliland oo war ka soo saartay khasaarihii ka dhashay dabkii ka dhacay degmada Wajaale. Cabsi xooggan ayaa ka jirta deegaanada uu maro webiga Shabeelle, taasi oo ku aadan in webigu qarqarada uu jabsado oo fatahaado uu sameeyo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno dagaaladan ka dhacay gobolka Mudug, waxaynu war ka haynaa ilaa iyo caawa?
Mawlid, ugu yaraan 15 qof ayaa ku geeriyootay, in ka badana 20 way ku dhaawacmeen dagaal beeleed ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Dagaaladan ayaa u dhexeeya beelaha Sacdi iyo Ilkase, waxaana ilaa saako ka socday deegaanka lagu magacaabo Lanqaydar oo u dhexeeya deegaanada Laanwaali iyo sidoo kale Saaxo oo hoostago Galdogob iyo Bandiiradley, sida ay sheegeen eelwarado kala duwan. Dagaaladan ayaa salka ku haya aana qabiil iyo colaado horey beelahan ugu dhex maray deegaanadaasi, inkastoo ay horey markaasi ay kaga heshiiyeen ama loo dhex dhigay arrimo la xiriir dhanka nabadda oo la dhameeyey. Saraakiil ka tirsan labada dhinac oo warbaahinta la hadlay ayaa qoloba qolada kale waxay ku eedeynaysaa bilowga dagaalkan saameyntiisa laga dareemay Gaalkacyo, Galdogob, Bandiiradley iyo Galinsoor, halkaas oo ay ka socdaan abaabul ciidan iyo xiisad xooggan. Ma jiro wax war oo ka soo baxay maamulada Galmudug iyo Puntland oo beelahan ku dagaalamay halkaasi ay ka tirsan yihiin. Waxaa sidoo kale jira wax markaasi waanwaan ah oo ay wadaan odayaasha iyo waxgaradka labada dhinac oo markaas hore
Waxaan jirin ka dhig Liibaan halkaas, sidoo kale ma jirto. 1, 2, 3.
Ma jiraan wax war ah oo ka soo baxay maamulada Galmudug iyo ma jiraan wax war ah oo ka soo baxay maamulada Galmudug iyo Puntland oo beelaha dagaalamay ay ka tirsan yihiin. Waxaa sidoo kale aan jirin wax waanwaan ah oo ay wadaan odayaasha iyo waxgaradka labada dhinac oo hore ugu guuleystay in ay colaadihii halkaasi hore ugu socday ay joojiyaan. Inkastoo laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kale Cabdiraxmaan Cagaweyne iyo Axmed Taajir oo kasoo kala jeeda beelaha dagaalamay ay ku baaqeen in colaadda la joojiyo, islamarkaana nabad iyo wadahadal lagu xaliyo arrimaha ku saabsan dagaalka. Caawa waxaa laga dareemayaa deegaanka xiisad xooggan oo ay wadaan labada dhinac, maadaama xiisaddu ay ilaa saaka halkaasi ka taagneed. Wararka ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan labada dhinac halkaas ay ka wadaan.
Waa tahay. Aanu eegno markan dhanka dowladda deegaanka Soomaalida, halkaasi oo la sheegay in la fashiliyey weeraro Al-Shabaab ay damacsanaayeen inay geystaan. Maxaynu xog dheeraada ka haynaa arrimahaasi, Liban?
Dowladda Itoobiya ayaa goordhow war ka soo saartay in ciidamadeeda ay fashiliyeen weerar Al-Shabaab ay ku damacsanaayeen inay ku qaadaan gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan halka lagu magacaabo Doolow Cad oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Wararka oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda ay maamusho ayaa sidoo kale lagu sheegay in Al-Shabaab ay bartilmaameedkooda u ahaa inay weerar qorshaysan ay ku qaadaan degmada Doolow Cad oo ka tirsan marka la eego xadka dhanka xuduudda ee dowlad deegaanka Soomaalida ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Itoobiya waxa ay kale sheegtay in ay gacanta lagu dhigay hub kala duwan oo weliba ay ku jiraan jirgaamo laga soo bixiyay waxyaabaha qaraxyada laga sameeyo iyo sidoo kale 3000 oo markaas ka mid ah rasaasta fudud. Dhammaan waxaa la sheegay iyo hubab kale oo in ay ku jiraan qoryo in halkaasi lagu qabtay. Waxaana warbaahinta dowladda Itoobiya ay sheegaysaa in ay arrimahaasi loo ogolan lahay in lagu dhibaateeyo dadka shacabka, gaar ahaan kuwa degan dowlad deegaanka, waa siday hadalka u dhigeen. Ugu dambeyn, dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay inay ku howlan tahay arrimahaas iyagoo fashiliyay qaraxyo Al-Shabaab Ay si wada jir oo markaasi ay u doonayeen, waxaana ka hortagay ciidamada militariga Itoobiya oo kaashanaya hay'adda ama hay'adaha amniga kuwa degmada Doolacad, waxayna dowladdu xustay in mar walba ay diyaar u yihiin sugidda amniga gobolka. Muddooyinkii dambe waxaa markaasi halkaasi ka jira, sida la sheegay, in Al-Shabaab ay wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan, balse saraakiisha ammaanka iyo hay'adaha amniguba waxay ka war heleen weeraradaasi. Dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay inay la socdeen dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ay wadaan oo ay ku doonayeen in ay ku galaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa yahay, dhinacaas waa Al-Shabaab oo weeraro ay geysan lahaayeen la fashiliyey. Aan eegno markan meel kale oo looga tashanayo dagaalka ka dhanka ah. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda beelaha dega gobollada Galgaduud iyo Hiiraan ayaa waxaa la sheegay in arrimahaasi ay ka midoobeen. Liban, arrintan bal inoo faahfaahi.
Siyaasiyiinta iyo waxgaradka beelaha Habargidir, Mursade, Xawaadle ayaa isku raacay inay u midoobaan howlgallada ballaaran ee ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo ka soconaya deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle, kadib markii shil ballaaran ay iskugu yimaadeen kaasoo ka dhacay warar dhuuma leh ee gobolka Galguduud. Waxaana halkaasi iskugu yimid jilbo culus kala duwan oo beelaha, iyagoo soo hadal qaaday hanaanka dagaalkaas lagu bilaabayo. Madaxweynaha maamulka la baxay Hiiraan State Cali Jeyte Cismaan, xildhibaano, wasiiro, taliyaal ciidan, sidoo kale siyaasiyiin kala duwan ayaa ka qayb galay kulankan oo laga arsanayay dagaalada markaas laga bilaabay deegaanada ay Al-Shabaab ka maamulaan Hirshabelle iyo Galmudug, gaar ahaan marka la eego gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Inta uu kulankan socday, Cali Jeyte wuxuu ku nuuxnuuxsay in Al-Shabaab ay dhibaatooyin kala duwan ku hayaan bulshada ku dhaqan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa isaguna waxa uu sheegay in markaasi beelahani ay haatan diiradda saarayaan inay soo afjaraan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanadaasi. Waxayna markaasi saddexdan beelood oo shirkooda isku yimid waxay ay soo hadal qaadeen in ku dhowaad 50 qof ay dileen Al-Shabaab weeraro ka dhacay gobolada Hiiraan iyo Galgaduud dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. 15-kii bishii Diseembar, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu weeraray gaari laga soo bixiyo waxyaabaha qarxa deegaanka lagu magacaabo Laas Gacmay, oo halkaasi khasaare ay ka dhalatay. Sidoo kale 24-kii bishan Sebtembar, ugu yaraan 35 qof ayaa ku dhintay, halka 40 kalena ay ku dhaawacmeen qarax baabuur oo markaas lagu soo qaaday magaalada Beledweyne. Weerarkii xiga ayaa ka dhacay sidoo kale Buulo Burde, halkaasoo dad kale ay ku dhinteen. Si kastaba ha noqotee, waxay sheegeen in loo baahan yahay in laga hortago dhibaatada dadka shacabka loo geysanayo ee ku nool gobolada Hiiraan iyo Galguduud, oo inta badan beelahana ay wada degaan. Waxayna sheegeen ugu dambeyn in howlgallo culus dhowaan ay qaadi doonaan.
Waa tahay, waa yahay. Iminkana aynu eegno wararkaasi ka duwan. Waxaa laleeyahay xeebaha Israa'iil ayaa waxaa laga helay dooni halkaasi kusoo caarisay oo ah nooca yaryar laashashka ah, taasi oo laleeyahay waxaa laga helay waxyaalo ay ka mid yihiin dukumentiyo dad magacyo Soomaaliyeed leh ay wateen. Liban, maxaa xog laga hayaa arrintaasi?
Mawlidow, warkaasi waxaa kasoo baxaya faahfaahino kala duwan. Israa'iil ayaa markaas waxa ay sheegtay in ay xeebahooda ay kusoo caariyeen doon markaas la sheegay in laga helay dukumentiyo ay leeyihiin dad Soomaaliya, sidoo kale Turkiga. Waxay sheegeen in ay markaas la aaminsan yahay in dadkii doontaasi saarnaa ay dhinteen. Wararku inkastoo ay kala duwan yihiin, saraakiisha qaar iyo warbaahinta dalkaas waxay qorayaan in meydadka 7 ka mid ah dad ka soo jeeda Soomaaliya iyo hal qof oo Turkiya halkaas laga helay markii baaritaano ay sameeyeen. Ilaa hadda ma cadda sababta dadkan ay u geeriyoodeen. Warbaahinta qaar ayaa qoraysa in muhaajiriintu ay markaasi doontu ay ka degeen kadibna markii ay xeebta ay kusoo dhawaadeen, halka wararka qaarna ay sheegayaan in doontu cillad farsamo ay ku timid kadibna ay halkaasi ku degtay. Booliiska Israa'iil ayaa bilaabay howlgallo ballaaran oo ay markaasi ku baadagoobayaan cid kasta oo markaasi halkaasi dhibaata kasoo gaartay, iyagoo inta badan xeebaha maantay dul hahabayay. Muhaajiriintan badan ayaa markaasi waxaa la sheegay inay ay kasoo galeen marka la eego badda Mediterraneanka, iyadoo dadka qaar noloshooda la waayey, waxaana jira baaritaano xooggan. Dhacdadii ugu dambeysay ayaa ahayd markii 78 qof la waayey doon saacadihii marka waa maalmihii lasoo dhaafay ku degtay, sida la sheegay, xeebta Mediterraneanka, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Ciidamada Liibiya ayaa soo badbaadiyay 100 ruux oo la sheegay inay markaasi kasoo anbaxeen dalka Liibiya, kuwaasoo ku wajahnaa dalka Talyaaniga, markii ay sidoo kale qaarkood ay ka yimaadeen dalka Masar. Waxaana Israa'iil haatan ay wadaa baaritaano xooggan Oo ku aadan dadkan doonta la soo caariso oo aan la ogeyn halka ay ka yimaadeen.
Waa tahay, iminkana aan dib ugu laabanno wararka arrimaha Soomaalida. Soomaaliya waxaa laleeyahay waxaa soo fool leh duufaano iyo dabaylo, kuwaasi oo laga cabsi qabo inay ka dhacaan deegaanada webiga Shabeelle uu maro. Fatahaad ayaan laga cabsi qaba arrintaasi inay keento. Liban, bal inoo warran arrintan walaaca jira.
Deegaanada oo maro webiga Shabeelle ayaa waxaa kasoo baxaya markaas faahfaahino ku aadan dhibaatooyin xoogan oo webigaas ka dhalan kara. Waxaa la sheegayaa in cabsi xoogan laga qabo in webigu Shabeelle uu sameeyo fatahaado culus sidii markaas hore u dhici jirtay, taasoo saameyn markaas ku yeelan karta dadka deegaanka guud ahaan marka la eego halka uu webigaas maro. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa sheegay in cabsi xoogan ay qabaan in maalmaha soo socda webigu uu sameeyo fatahaado, maadaama hadda uu buux dhaafay, taasoo keeni karta in webigu uu sameeyo biyo-bax xooli ah oo inta badan markii arrimahaas ay dhacaan ay saameyn ku yeelato dadka degan gobolada oo maro, gaar ahaan marka la eego deegaanada kaaga dhow magaalada Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada kale ee Shabeellada Dhexe. Dhowaan ayay ahayd markii hay'adda SODMA ay ka digtay fatahaado iyo daadad ka dhalan kara xilli roobaadka oo haatan Soomaaliya ka curtay. Waxay markaas ay tilmaamtay in dadku arrinkaasi ku baraarugaan oo u diyaargaroobaan, balse waxaa soo baxaya wararka sheegaya in webiga uu sameyn karo fatahaado xoogan maalmaha soo aadan, maadaama uu aad u buux dhaafiyey, waxaana keenay webiga biyo fara badan. Waxaana jirto xitaa in qarqarada uu ka gudbayo oo xaafadaha qaar webiga biyihiisu ay u tallaabeen, inkastaysan saameyn weli ay ku yeelan, laakiin meelaha ugu daran waa meelaha uu ka maro gobolka Hiiraan oo dadku cabsi xoogan ay ka muujinayaan. Waana meelaha ugu daran oo lasoo calaamay waxaa kamid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo ah meelaha ugu daran oo webiga fatahaadaha ka sameeya xiliyadan oo kale markii roobabka ka curtaan Soomaaliya.
Waa gartay. Waa yahay Liban, dhanka Somaliland waxaa la yidhi waxaa soo baxay faahfaahinta ku aadan khasaarihii ka dhashay dabkii xooganaa ee ka dhacay suuqa deegaanka Wajaale. Bal inooga waran, maxaa la sheegay, khasaarahaas intee la egyahay?
Somaliland ayaa ku dhawaaqday hantidii markaas ku baaba'day dabkii xooganaa ee ka dhacay degmada Togo Wajaale, waxaana markaas lagu sheegay khasaaraha 5,300,000 oo hantiya halkaasi in ay ku dhamaatay. Xubno kamid ah golaha wasiirada iyo madaxda gobolka Gabiley ayaa maanta gaaray suuqa Wajaale, waxaana markaasi halkaasi looga dhawaaqay khasaarihii halkaasi ka dhashay, iyadoo sidoo kale looga dhawaaqay lacago markaasi lagu maalgelinayo dadkii hantida ku waayey. Ururka dowladaha hoose ee Somaliland ayaa lacag dhan 600,000 ku wareejiyay guddiga xukuumadda ay u magacaawday in ay markaasi kasoo tala bixiyaan khasaarihii ka dhashay dabkii Togo Wajaale. Dhinaca kale, shirkadaha Dahabshiil iyo sidoo kale Telesom ayaa iyaguna waxay ballan qaadeen lacago fara badan oo markaas lagu kabayo dadkii halkaas hantidooda ku waayey. Suuqan marka la eego waa suuqa labaad ee Somaliland ugu weyn marka laga yimaado suuqa Waaheen oo gubtay, kaasoo ilaa haatan ku jira dib u dhis xoogan, isla markaana gubashadii suuqan marka la eego ee Togo Wajaale ayaa waxaa la sheegay in saameyn xoogan oo ku yeeshay dhaqaalaha Somaliland, iyadoo haatan lagu wado in dib loo dhiso suuqaas, dadkii hantida ku waayana wax uun la gaarsiiyo. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in ganacsatada ganacsiga yaryar kule Somaliland ay dareemayaan sicir barar xoogan maalmihii lasoo dhaafay, waxaana arrimahaas loo sababeynayaa dababka kala duwan ee ka kacay Somaliland marka la eego suuqyadii ugu waaweyn maamulkaasi ee kala ah suuqa Waaheen iyo Togo Wajaale. Waxaana arrimahan haatan ka soconaya guud ahaan marka la eego gudaha deegaanada ee maamulka Somaliland.
Liibaan Cabdi Warsame, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashan way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa nabadgelyo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ama 5 qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, Goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.